Maayer Cabdikariim Axmed Mooge waxaan leeyahay, haddii xilkaa adii magacowdo oo Ilaahay igu guuleeyo, runtii waxaan noqon doonaa nin hankaaga maayarnimo ka dhabeeya ee waxaad doonayso. Waxaanan wax badan ka qaban doonaa arrimaha ay ka mid tahay caafimaadka, amniga, waxbarashada iyo baahiyaha aasaasiga ee degmada Maxamuud Haybe yaalla.
Cabdikariin Ismaaciil Qaybdiid waxa uu shahaadada koowaad ka haystaa culuumta shareecada, isaga oo shahaadada diblomadana ka qaatay luuqadda Carabida. Haddana Cabdikariin waxa uu wax ka dhigaa qaar ka mid a dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa. Cabdikariin maanta waxa uu baraha bulshada ku baahiyey fariin uu diray maayarka cusub ee degmada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, isaga oo Cabdikariin Qaybdiid uu ka codsaday maayarka inuu siiyo shaqo, islamarkaasina uu magacaabo mid ka mid a degmooyinka magaalada Hargeysa. Haddaba Cabdikariin oo si gaara iigu warramayey ayaa waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha keenay xilligan inuu codsiga u dirto Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka cusub ee magaalada Hargeysa.
Haddaan su-aashaa walaal ka jawaabo, waxaa igu dhaliyey qoraalkan inaan ku qoro baraha bulshada amba bartayda Facebook. Kolley han iyo fikir igu dhashayba, hankaasoo ah degmada aan ka soo jeeday ee Maxamuud Haybe inay u baahan tahay waxqabad muuqda, maadaama dee 20kii sane ugu dambeeyey waxqabadka dowladda hoose waa aada iyo aad u ahaa mid liita. Intaana aanaan maqal dee guddoomiye degmadu ay leedahay iyo meeluu marayo iyo magaciisa toona. Taasay igu dhalisay inaan arrinkaan galo, hankaasna igu dhasho, fariintaana aan qoro. Wallaahi runtii Cabdikariin Axmed Mooge aqoon dheer baan isu leenahay. Waxaan isbaranay adigu muddo ka soo wareegtay ilaa 2 sano ayaan isbaranay. Runtii aad baanu saaxiib u nahay, isaguna aad buu i yaqaanaa, anaa aad baan u aqaanaa. Waan wada fadhiisanaa, waan majaalisnaa, afkaar baan usoo gudbiyaa, waan u sheegaa. Runtii waa nin aada u muxtarima oo dadka dhegeysta oo aan isla weyni iyo qab midna aan lahayn. Taasaa keentay inaan isku xidhmanno. Aqoon badanna waan isu leenahay Cabdikariim, isaguna wuu leeyahay. Walaal Axmed Sakiyo, waa su-aal wanaagsan su-aashaasi. Kolley waxaa la gartaada intaanad geedka tegin baa lasii akhristaa. Kolley hawsha markaan soo codsanayey kalsooni buuraa ayaan isku qabay. Waxaanan aaminsanahay kolley haddii hawshaa Ilaahay fududeeyo oo jagadaa tusaale ahaan aan ku guuleysto amba uu ii magacaabo, inaan wax fara badan ka bedeli karo guud ahaan nolosha degmada Maxamuud Haybe. Oo run ahaantii dee sida muuqata hoos u dhac badan ku jiro amba dee iska baaba'aba, sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo amniga. Oo waxa weeye xataa dadkii shuftada ahaa ee wax baadhan jira oo kale kusoo badanayaan. Wax badan baan isle waad qaban kartaa. Dadka horta sidoodaba baraha bulshada marka laga hadlayo way qaybsamaan. Waxaad soo dhigaysaa ha noqdo wax wanaagsan aad ka hadlaysaa amba wax xun ha noqdo, kolley dadku way qaybsamayaan oo dadku taabaco ku raaca ama soo dhaweeya iyo kuwa ka hor yimaada. Laakiin guud ahaan waxaan odhan karaa qorshaha markii aan soo jeediyey ama fariintaa aan diray, dadku 95% way soo dhaweeyeen, taageeraan ay muujiyeen. Laakiin dad aan badnayn oo way jireen iyagu waxa weeyaan amba qaab kaftan oo kale u hadlayey, ma laga yaaba inaad wax cunto, shaqadoon baa tahay, maayirkiibaa durtaba digsiya lala hoos yaacaya, waxyaaba noocaasa way jireen. Laakiin guud ahaan waxaan odhan karnaa 95% way igu taageereen hawshaa markay arkeen qodobada 10ka qodob ee aan ka hadlay inaan qaban doono.
Way gabagabadii, fariin noocee eed guud ahaan degmadaad shaqada ka codsatay Cabdikariin Axmed Mooge shacabka oo diraysa?
Fariinta halkan aan uga dirayo guud ahaan waxgaradka iyo bulshaweynta degmada Maxamuud Haybe, hadday noqoto culimada iyo macalimiinta amba aqoon-yahanada, dhalinyarta, haweenka, waxa weeye degmada Maxamuud Haybe muddo fara badan bay kolley dayac ku sugnayd, wax laga qabtaana aanay jirin. Marka iminka waktigan waxa la gaadhay waktigii la baraarugi lahaa.
Maadaama magaaladii uu ka noqday maayar Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii hankiisu aada u sarreeyo, waxqabad badan ballan qaaday, ninkaasna anagu aan isku fikirnahay xagga waxa weeye qabyaaladda saan uga fognahay, aan isku fikirnahay, waxaan u diri lahaa inay soo jeestaan dadka mateli karaya ee wax u qaban karayana ay farta ku fiiqaan.